Waxaan arkay yarkan oo ay dad fara badani ka hadlayaan. Anigu laba su-aalood baan si caafimaad qabto u weydiinayaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, walaal, in lagu dhala maba xume, horta gabadha ma umul bixin kartaa? Waa su-aal. Ilahay hadduu mataanaba kaa siiyo, ma umul bixin kartaa gabadha? Hadda ma garatay, Cabdow? Xamdadana iga jiidhay. Deg, indhaaf, indhaaf, wejigaaga was weji. Su-aasha labaad waxay tahay, lacalla haddiiba eg derisku kuma umul bixiyaan, lacalla haddiiba derisku kuma umul bixiyaan, ma biilan kartaa? Eg, su-aasha labaad moogta. Mideeda kale, waxaanu fiirinaa xuquuqul insaanka. Qofka bini'aadmiga waxaa loogu talagalay sida caadigaa 30 kiilo culays ka badan inaanu qaadin, inuu gym joogo, intuu meel dhulka meel siman istaago. Dabeetaa wejigaaga hoos dhulka meel siman intuu istaago, gacmihiisa culayska si dheeli tira intuu ugu qaado uu dee ma garanaysaa, markaana uu training iyo macallin ag joogo mooyaane, loguma talagelin qofka bini'aadmiga 30 kiilo culays ka badan inuu qaado. Qofkaagaa 100-ka kiilo ah bay marka jaranjaro kala degaysaa, marka jaranjaro kala baxaysaa, marka sariir geynaysaa. Caqligaagu ma garan waayey qof dumara culayska intaa lee qaadaysa makaankeeda suu shaqayn? Kelihii baadaa madoobeeye. In magteeda lagu weydiiyaa bay ahayd. Magacaga joornaala lahaata igada ciyaarta yaray i dhegayso. Jacaylkayga baa muuqaalka daawan doonta. Wallahi hadday ku tira naagti maxay adag, cabsi baan dareemay, cabsi, cabsi. Wallahi ku soo qarxinaya ruuxaa. Ma arkaysaan dalbaha le, cagaa joornaalkaa le, jiimkaan u wada dhiganaa, naftu Ilaahay bay ii keentay. Beryahaa rabadaan bay tababar tiraahdaa. Soo fir albaabka.
Soomaali arag, asagoo xataa disable ah wuxuu ku leeyahay oo la qaadqaado, xaarka laga tirtiro, loo jiijiido, lugaha loo masaajeeyo, physiotherapy adiga aaba u samaysidba. Wuxuuba dhahayaaba, adiga waxaa laga yaabaa culeys xaggaaguu ka imaaday, minka wuu soo dhacay, minka culeyska xaggaaguu ka imaaday. Marka anigana waxaa isdhahooyaa isa soo tijaabi. Waa gabadhan adaa horta culeys ku keenay, gabadhan adaa culeys ku keenay, aday ku qaadqaadaa, ma fahante? Soomaaliya, Africana meel oo mataqaanaa dad meesha meelaha dadka mataqaanaa oo disable ka ah oo friendly ma ahan. Wax waay hadda albaabka markaa kasoo gedaya, sidoo kale in lagu qaado waay, meel walbeed in lagu lift gareey waay, gaariga in kor lagu qaado waay, jidadka waa jajabsan yihiin. Walaal macan, gabadhan adaaba dishayba, aan kuu sheegay. Bal fiiri Soomaaliya, ani gabdhaha Soomaaliyada u sheegaa, nimanka ayagoo xataa saas ah oo xaarka laga guraayo, ya courageki iyo waxay leeyihiin qalbadii ee ku dhihi lahaayeen waa baxaa, naa kala aadaa, waa soo guursanaa. Fiiri adig maskaxdooda arag adig, ya confidencegooda meesha ay gaarsiisan tahay waa halkaas waay. Nin disable ahoo kursi ku fadhiyo, ya naagtii qaadaysa oo jiijiidaysa oo physiotherapyga u sameynaysa oo wax walba u sameynaysa oo xaarka titiraysa oo cuntada u karinaysa, wuxuuba leeyahayba maya, adiga waxaa laga minkaaga hoos uu kusoo dhacay, aniga waa baxaa, naa kala guursanaa. This is the courage nimanka ay leeyihiin. Naago hablaha Soomaaliyeed waa marka wake up call u baahan tihiin qaarkood, laakiin ani qoftaan qof dansanay iila eg tahay, ma fahanteen? Sideeda ha iskaga jirto. Naagaha waxa waaye nucnuuc kala ah ay aniga ay iila eg tahay, waa iska ma garanaysaa, maskiin yar waayo oo mataqaanaayey adiga. Anyway, siday ahaataba, just example waaye. Naagta waxay rabta ha noqoto, way ku heesan kartaa ninkeeda sidaas, ma fahante? Naag kale way u guuran kartaa, dhib ma lahan. Laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay, they have the courage, couragekii iyo ayay leeyihiin weer adiga aadan xataa hadal dhihi karin, aadan dhihi karin waxaan ima qalanto, waxaan ma rabo. Asoo disable wuxuu ku leeyahay wax walba taa sameyn karaa. Ka war yah, walaa kalsoonida nimanka Soomaalida cirkaasee marayaa ku dheh. Xaliimo kalsoonideedana dhulkee taalaa, dhulka, dhulka.
Cilada dhankiisa maahan, cilada waa dhankeyga. Ilaahaana qoray. Haddaa ogahayna guurkaa ma dhici lahayn.
Asalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay Ramadaanta khayrkeeda hana siiyo. Wax yar kooban baan rabaa inaan ka dhaho videogan gabadha iyo wiilka. Mida koowaad waa mid yaro gabadhaas wiilka dulmiga ku haya, mida labaadna waa tan Ilaahay ku xiranay ilmaha. Mida koowaad ee dulmiga ah, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yiri: "Innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacalhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Dulmiga anaa iska xarimay inaan addoomaha iga dulmiyo, kan dhexdiina yaalan xaaraan baan ka helay, idinku has dulminina. Niyahow, gabadhaada xaaskaaga xilahaaga ah, Ilaahi subxaana watacaala uga baq, dulmiga ka daa, hadallada xanafta leh uma roona gabdhaha. Xilahaaga weeye, u naxariiso.
Hadallada xanafta le anagu ma accept gareyn karna, mana qaabili karna. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa qof kasta qof fahma inuu siiyo, nin saalix ee wanaagsan ee fahma inuu Ilaahay ku irsaaqa dhammaanteen. Gabadhaada Ilaahay oga baq, hadallada xanafta le dhibaya ka daa. Ilaahay oga baq gabadhaada. Nin weyn baa tahay, maalinta qiyaamo xisaab baa ku sugaysa. Ilaahay oga baq gabadhaada, ka daa hadallada xanafta leh. Midda labaad waxaa midda ilmaha. Ilaahi subxaana watacaala waxaan kuu baryayaa inuu awlaad saalixiina baa ku siiyo, ilmo badan kugu irsaaqo, ood ku faraxdo, ku indho doogsato. Idinkana u duceey, waa bil barakaysane. Ilaah subxaana watacaala cidduu doono buu ilmo siiyaa, cidduu doonana ma siiyo. Cidduu doono yani u fududaya, cidduu doono ka daaya, cidduu doono. Ilahay caadil weeye. Ilaah waan kuu baryaynaa ilmo saalixiina, awlaad saalixiina ku siiyo. Laba ragco salaada sunno tuko, Ilaahay bari, taladaada Ilaahay u dhiibo. Social media niyahow, social media afraad saa gabadhan aad keenaysid, kusoo celcelinaysid dadkan hortooda wax maantana hadalla xanaf loo dhahays 23-gaada mar gabadhaas hadal khaldan dhahayana waa ujeeday. Ilaahay uga baq xaaskaaga, dulmigana ka daa. Dulmigu wax fiican maa, dulmigana ka daa. Nin weyn baa tahay. Meesha gabadhaas maanta ay kuu joogto waxaa haystaa gabar wanaagsanee saalixada haysataa, kuwii Ilaahi subxaana watacaala uu yiri toddobada ilbaabee jannada kaa doontaan ka gala mid kamid a haysataa. Ilaahay uga baq. Maalinta aad weydaad nimcada dareemaysa. Qofku intuu haysta nimcada ma dareem. Kuwa adoo kalea maalintay kursi ku fadhiisteen baa laga tagay. Ilaahay ka baq gabadhaada maskiinta ee saalixada ah, ha xumayna walaal. Gabadhaasna u duceynu Ilaahay awlaad saalixiina siiyo. Asalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan.
Arrinta wiilkaasaan rabaa inaan wax ka dhahoyo gabadha. Gabadhaas, maasha Allah, kulli waa taqaanin bay la tahay haddaanad aqoon. Gabadhaas waxa weeye waxaa qaba wiilkaas. Wiilkaasna waa dadka bahayaha gaarka ah kamida oo wheelchairka ku fadhiya. Waa wiil Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaarakallah. Aad baan ugu farxaa fiidiyoyadooda markaan arko, because ay ugu caawinayso wheelchairka Soomaaliya, ugu jiidayso, u saarayso, uga rogayso. Yacni qof dumara intay dhaaftay sidii ninay u dhaqaaleynaysaa, xoogeedii oo dhan, dhabarkeedii, like juhdi bay gelinaysaa, because nin boqolla ah kasoo qaaday kursi, sariira saari, haddana waa ka rogi, haddana waa ku celini, haddana waa saari, haddana kursigaa ku riixi. It's not like easy job, ma garateen? Wax uu nin gabar Soomaaliyeed u sameyn lahaa wheelchair ku fadhidana ma aha, haddii runta laga hadlo. Anyway, waan ku faraxsanaa, laakiin shalay ama like daraad miyuha videoga soo duubeen kamaan helin. Dadkao dhanna way ka hadlayaan, kamaan helin. Wiilka wuxuu ka hadlay, wiilka wuxuu yidhi inaa hoo aaba noqdaan rabaa, inaan wax dhala. Xaq buu leeyahay, xaq buu hee u leeyahay. Wuxuu yidhi dadkoo dhan anay faraha igu soo fiiqayaan, waxaa lahayn isagaa jiisa oo waxba ma dhalo. Wuxuu yidhi maadaama hadalka iga farabatay, waa dhaqaajinay, dhakhtar u tagnay. Aan u tagnay, ma xume. Dhakhtarku wuxuu ku dhahay adi midh ma qabtid. Wiilkii wheelchairka ku fadhiya waxa lagu yidhi tamaam baa tahay, laakiin gabadha weeye ciladu. Gabadhu qaliin hadda ka horay samaysay, maadaama hore usoo noqotay hooyo, ayaa u sababay inay waxba dhalin. Rajo way leedahay, laakiin ma dhashaa la dhahay. Isla markii meesha dhakhtarka iyadu joogto ayuu wuxuu ku yiri gabadha, siduu isagu sheegay, ka war haddaan istijaabiya naa kala guursado? Ka waran haddaan hee istijaabiyo naa kala guursado? Imagine opposite-ka ka dhig. Haddii la oran lahaa wiilka weeye ciladu, gabadhu maku fikeri lahaa hadalka? Waa maya. Kumay fikirteen inay qof kale kulaama, inay ka tagto oo guursato. I know isagu waa ninuu afar beelaha u baneeyay, waa ogahay, waa aayad Qur-aana, ma inkarayo. Laakiin qof xanuunkii loo sheegay, dhaawacii ku yaalo, inaa isla dhakhtarkii ku tiraahdid, xitaa muu sugi kari waayo one year kadib inuu dhaho baby, ani waxaan rabaa inaa aaba noqdo? Ma isla dhakhtarkii inuu maanta qalbigeeda ku dhaawaco, ku dhaho naa kale haddaan guursado ka waran? Haddaa dhakhtarkii oo la fadhiya, ma aha gurigii may tegin, ma garateen? Marka waxaan dhihi karaa wiilkaas aan wax kala dhihi maayo, waa bir Rabadaan. Abow, nin raga wuxuu ku hadli lahaa kumaad hadleen. Qofta hiliyo hoob kuu gashana qalbigeeda maad ilaalin. Gabadha waa gabadh dheemana, gabadh aada u qaaliya weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaadna ogaatay haddaad maanta naa kala tijaabisid oo guursata, Ilahay cadhadiisana kaa haraynin, because qof dhan oo nolosha kuu huray baad qalbiga ka dhaawacday, kelmadaasaad ku dhaawacday. Ka waran haddaa istijaabiyo oo naa kala guursado? Waad ku dhaawacday. Iyada ma ku dhahayso waad i dhaawacday, waana caadi bay la daba taagnayd hadduu guursado naa kale, because xanuunka indhaheeday ka muuqdaan, uma baahna in afka ka sheegto. Waxaad indhaheeda ka akhrisan weyday, qalbigeeda kama akhrisanaysid. Marka Gabdhaho, ka fiirsada meesha sahidiina ku furanaysiin, ka fiirsada. Faarax waa Faarax, ama wheelchair ha ku fadhiyo ama ha taagnaado ama ha socdo. Marka kolley waxaan inaga laynoo qaban un baynoo qabanaa ragga. Oo maanta waxaan ogahay gabadhaas wiil hadday ku fadhin lahayd inaanu intaa u sameeyeen Faarax, intaa hee inaanu u sameeyeen, wheelchairna ku riixeen, dhabarna ku qaadeen, sariirna u saareen. Waxaaba laga yaabaa inuu kaga tegi lahaaba kuna guursadeenba hadduuba ku ogyahay wheelchairka, because gabadhan waxayba ku ogeed inuu wiilkan xaaladan yahay. Sidaa isagoo aabay ku qaadatay oo ku aqbashay oo hiliyo hoob gashay. Cadowgaad u jebisay maanta, cadowgii shalay ku lahaa maxaad ku fali baad u jebisay abo. Kolley wixii dhacay dhacay, hadalkaasna kaa soo baxafkaaga kasoo yaray, laakiin waxaad ogaataa nabar inuu ku yahay qalbiga kaga yaala gabadhaas. Xitaa haddaa ka maslaxad oo aada u dejisid, waa nabar ku yaala kana go-ay. Xitaa hadday dhoolla cadaynayso, xitaa hadday kuu qoslayso, xitaa hadday weli sidii kuu waday, shilii kuu waday, nabar baa ku yaala. You have to know that.